Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo kaashanaya ururka maxalliga ee Fatxi ayaa maanta ololo nadaafadeed ka fuliyey xaafado ka mida magaalada Burco. Waxaana ujeeddada ololahan lagu tilmaamay in kor loo qaado bilicda magaalada Burco. Waxaana arrintaasi si aada u soo dhoweeyey xaafadaha laga fuliyey ololahaasi nadaafadeed, iyaga oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba ururka maxalliga ee Fatxi.
Annagoo u banxayna nadaafadda magaalada, xashiishka magaalada, bilicda magaalada oo ay dantayada tahay, ururka dantiisana ay tahay, magaalada danteedana ay tahay, iyada oo dhammaantayo ay raalli nagala yihiin, nalana shaqaynayaan, awoodna ay nagu siiyeen xildhibaanadayada golaha deegaanka iyo xoghayaha heer degmo, annagoo u daacada, annaga oo ilaa lix ilaa lix nadaafadda, bilicda magaalada, xashiishka, qashinka, wax kasta dabcda inaanu ka shaqayno.
Waxaanu u anbabaxaynaa nadaafadii aanu doonayna inaanu maanta qabanno, waana kan xafiiskayagii qalabayntii, annaga oo ah asaasigii farshaxanka.
Nadaafadda khaasatan imanka meelahan aynu joogno, xaafadan oo aad aragto, xaafad aad u ballaadhan, hase yeeshee dowladdii hoose iyo suuqiina u dhow. Markii aanu eegnay, waxaa noqotay halbowlaha koowaad aanu ka bilaabi karno ololaha nadaafadda. Saa daraaddeed hormuud baanu insha Allah rajaynayna inaanu ugu noqonno.
Run ahaantii, halkan maanta waxaa isugu yimid dad aad u wanaagsan oo gartay inay ka shaqeeyaan nadaafadda dalkooda. Markaa waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer in ay isku taxallujiyaan si ay bal qashinkan meel ay kaga xidhaan magaalada oo isaga nadiifiyaan.
Waa markii u horreysay ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ololo nadaafadeed fuliyaan iyaga oo kaashanaya ururka maxalliga ee Fatxi. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.